Doorasho suuragal ma tahay qof iyo coda inay ka dhacdo waqti hadda muddo ay ka dhiman tahay 1 sano iyo 5 bilood aan iska dhihi karnaa? Aniga aragtidayda suuragal ma ahan, loo jeegna ila ma ahan, waana sababayn doonaa. Waxaan filayaa Soomaali badanna waa ila aaminsan tahay, laakiin doorasho inay dhacdo waa qasab.
Waayahay, Xildhibaan Dalxa, haddii aad maqasho Xildhibaan Idriis aragtidiisa waanu haynaa oo arrimaha doorashooyinka, bal dhankaaga soo dhawow.
Kulmay, waa mahadsantihiin. Aad baan runtii qof weliba aragtidiisa anoo tixgelinayo, haddii Rabbi xaggiisa ay ka ahaanayso waa wax gooni amar fayakuna, laakiin saansaanka hadda aniga kolley ii muuqanaya ra'yigayga sahlan ma aha Soomaaliya in doorasho hal sano kadib oo qof iyo cod in lagu helo, ma aragtay, si fudud ma sahlana. Marka waxay u baahan tahay hawl aanolana weli fare kama qodna xaaladda sida dalka maanta uu yahay.
Waayo, waan kusoo laabanaya Xildhibaan Dalxa, qadka iigu jir. Danjira Caalin, haddii aad maqasho soo dhawow. Bal waad arkaysaa aragtida xildhibaanada doorashada lagu weyn dalkan ay ka dhacdo. Adiga dadaalka haatan socdo maxaa lagu sifeey karaa? Suuragalna ma tahay in doorasho ay dhacdo?
Marka hore waa salaamay Xildhibaan Sakari.
Xildhibaan Idriis.
Xildhibaan Dalxa. Marka aan dib ugu noqdo, doorasho hal cod ayaa hal qof ah waa wax adag. Dastuurka oo aan la dayac, muxuu ahaa, la dhamaystirin, tirakoobka bulshada aan la samayn, dadka waraaqihii aqoonsiga doorashada helin, nabadgelyo aan la helin, hubka dhigis oo la helin, dib heshiisiin oo la helin, heshiiska Soomaaliya Somaliland oo la helin, nooca dowladnimo aan la helin, waddo dheer baa loo maraya. Marka Afrikada hadda dowladaha ah intaasna dowlad sare haysay qaaradda Africa, doorashaha hal cod ee hal qof oo wadamo badan baana ilaa hadda ka suurtagelin oo Etoobiya ka mid tahay. Marka waxay u baahan tahay in qaabka xisbiyada ah ama qaabka 4.5 ka ah in doorashada lagu qabto. Saasay la muuqata aniga.
Waayahay, qadkii igu jira Caalim, waan kugu soo laabanayaa. Xildhibaan Idriis, dhowaan xukuumadda ama gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay qaabka habraaca doorashada sanada 2020-ka dalkan lagu wada inay ka dhacdo. Sharcigii xildhibaana loo saaray oo xildhibaanada baa lagu amray ama qaar ka mid a xildhibaano oo guddiya inay kumeel gaara dib u habeen ku sameeyaan sharcigaasi. Maxay kuula muuqataa oo loogu baahday xildhibaanada in loo saaro guddi oo la yidhahdo sharciga dib ugu laabta?
Wasaaradana ma amraan, golaha sharci dejintaan nahay. Wasaaradda arrimaha gudaha horey noogu keentay buug 16 page ah. Maanaan qancin, waa celinay, waa diidnay, shaqadeed inayn ahaynaan u sheegnay. Guddigaan la saaray waa guddi guddoonka baarlamanka ay saareen oo parliamentarian ah, aanay curintiisu ka imaan xukuumad iyo meel kale oo ay ka timid sharci dejinta. Anigii saaxiibadayna waxaan qiyaasay hadda isku meel unbaanaan u biishubanaynaa. Markaa aragtidooda dhegaystay, doorasho inay dhacaysa ayaan aniga aaminsanahay, laakiin qof iyo cod doorasho ah Soomaaliya oo hadda hal sano ay ka dhiman tahay waktiga aanan weli lahayn aragtidii la dhihi lahaay taasaa lagu howlgelayaa, amni aanan ka jirin dalka, meel sanduuq la gelin kara aan jirin markii laga reebo magaalooyin kooban.
Waayahay, Xildhibaan Idriis, aan kaa dhex galo. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka baad haddii aad tihiin sharci dejintii u xil saarateen inay qabanqaabiyaan doorashada dalka lagu wada inay ka dhacdo sanadda 2020-ka dabyaaqadeeda. Guddigii haddii ay shaqadii ka jibteen, la xisaabtankiini idinka awey?
Guddigaas Gudoomiye Jawaari oo jooga hadda ka hor uu la fadhiistay waktigii ku dambeysay, su'aal weydiiyey oo uu leeyahay: "Noo sheega wax aad haysin, waxa aad haysiin noo sheega, haddii kaleeto ayda ka tashano." Waxay u og tahay de inaanay waxba hayn oo ajando cad ay keeni waayeen, taasina ay sababtay wasaaradda arrimaha gudaha inay buug 16 page ay noo keentay. Taasina annaguna aan u aragnay in wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda aan ahayn.
Waayahay, marka guddigu maxay idinkugu saaran yihiin oo miisaaniyad ay ugu baxaysaa, dhaqaale ugu socda, haddii aysan doorasho diyaari karin?
Dadka marka markii hore shaqadii loo igmaday doorashadii hore oo ahayd 51-da ergo oo annaga aan kusoo baxnay, de kolley qayb weyn bay ka ahaayeen. Haddase waxay u muuqataa midda loo diray in ay tahay mid ayaga ka capacity weyn, una suuro geli weysay, kuna dhiiran waayeen inay sheegaan inayna suuro geli karin doorasho qof iyo coda. Marka waxay u og tahay de inay shaqadooda ku fashilmeen, annaguse maan ahayn dadka shaqadan u xisaaray markii horeba.
Waaya, xildhibaan iigu jira qadka. Xildhibaan Dalxa, haddii aad maqasho, waad maqlaysaa aragtida Xildhibaan Idriis. Marka laga tago qaabka haatan loo rajeynayo in doorasho dalkan ay ka dhacdo, haddii aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo, Doorashada guddiga ay qabanqaabin karaan maxay noqon kartaa?
Kenyanina waa su-aal muhiim ah. Annaga sideenaba haddaan nahay golaha shacabka, muuminku hal god laba jeer lagama wada qaadiino. Waxaan aaminsannahay mar weliba marka soo dhawaato xilli oo dabayaaqa ah oo u dhammaanayso maaragtay mandate gola shacbi ama dowlad markaasi jirtay waktigii loo cayimay, baarlamaanka wuxuu noqdaa sanadka ugu dambeeya mid paralyze ku sameeyaan oo ay dhacdo in maaragtay shaqadiisii iyo hawshii loo igmaday wadanka inuu ku simo, ama doorasho hal iyo cod ha noqoto iyo qof, ama siyaabo kale ee isaga markaasi sharci ah oo waafaqsan ha uga qayb qaato doorka uu ku leeyahay jaangoynta maaragtay sharciga ama wixii markaasi dalka la doonayo in looga saaro marka ama si sharci ah. Laakiin badi waxaa la wareegta ama inta badi ee hadda aan soo dhaafnay waqtiyadii inay madashiiba iyada ay ahayd mid baarlamaankii sagaalaad ee iyada waxay iyadu ay la qumanayd ama iyada u aragtay sax iyo khalad inay doorasho dadban ay wadanka iyada ay ku gaarsiisay.
Xildhibaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyey, Xildhibaan Dalxa, guddi baa loo saaray arrimahan doorashooyinka sharcigooda inay soo dharaandhiriyaan. Maxay tahay xilligan sababta loogu saaray guddiga oo hore loogu saari waayo oo loo taxliilin waaye oo golayaasha loo horkeeni waayo si wax la isugu raacsan yahay dadkii Soomaaliyeed doorashooyinkooda loogu hago? Maxay tahay xilligan dambe waxa ay guddoonku qabanqaabinayaan iyadoo waqti badan ay haysteen?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal kale iyadana muggeeda leh. Baarlamaanka waxyaabo fara badan ee isaga lagu fashilinayay ama lagu afduubayay ama lagu dabrayay, saan kuu sheegay, marka la gaaro sanadka ugu dambeeya ee la doonayo in laga gudbo marxalad markaasi ee jirta in albaabada la iskugu dhufto ayuu ka gaashaamanayaa shaqadii isaga uu lahaana lagala wareego. Marka taa ayaa keenaysa in guddoonka uu saaro guddi, baarlamaankana arrintaasi inuu ka galo difaac adag, sharciga waxa awoodda uu siinayan inuu isticmaalo, taasaa keenaysa.
Cidda mas-uuliyadda intaas la eg ama ceebta intaas la eg golaha shacabka la doonayso, haddii aad ogtihiin, maxaydan ula xisaabtamin?
Dee mar idaga Allaha tago. Annaga horey arrintan ay u dhacday waxaa hadda kolley baarlamaankana iyada xildhibaanada iyo hadda guddoonkana ayaga hadda hawshan ay ugu dhaqaaqayaan waa ka hortag wixii horey looga bartay ama intay isu tagaan madaxda maamul goboleedyadu iyo maaragtay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee iyaga wax un ay isla gartaan oo baarlamaankiina awoodii looga qaado, albaabadan la iskugu dhufto. Waxa keenaya inuu baarlamaanka ka gaashaanto, awoodiisa uu isticmaalo, waa mid ah.
Waaya, iigu jir Xildhibaan Dalxa, waan kusoo laabanayaa. Danjira Caalin, haddii aad maqasho, waad ujeedaa dooda Xildhibaan Dalxa iyo Xildhibaan Idriis oo ka horeeyey. Adi ahaantaad markii aad eegto qaabka haatan guddoonka golaha shacabka u shaqeeyo, xilliga ay kusoo baraarugeen in sharci doorasho la dharaandhiriyo, ma tahay xilli ku habbooneed?
Marka hore Xildhibaan Dalxa iyo Xildhibaan Idriis si fiican bay la socdaan. Waxaana guddiga farsamada ee shirkii Jabuuti, adduunka dagaalada ka socda iyo colaadaha ka socda, dal Soomaaliya la nooca lama arag. Xildhibaano muddo 20 sano ah hotel degan, xildhibaano muddo 20 sano ah aan sharci dejin aan samayn kareen, dastuur aan samayn kareen, xukuumaddu aanay maqlayn, beelihii ay ka tirsanaayeen aan heshiisiin karayn. Marka intaasoo wadana colaad ka dhacday, Ruwanday ka dhacday, Burundi bay ka dhacday, Liberia ka dhacday, dastuurka dib baa loo qoray. Ciraaq baa ugu dambeysay, dastuurka waa la qoray. Afghanistan waa la qoray. Etoobiya hadda ayaa loo diyaar garoobayaa.
Cali, waxaan kaa doonayaa inaad su-aasha aan ku weydiiye aad guda gasho, waqtigu aad noo haya awgeed.
Marka dhibkaasaa jira.
Waayahay Cali, waan kusoo laabanayaa. Xildhibaan Idriis haddii aan dib ugu laabto, xildhibaan, la xisaabtankiini dhanka xukuumadda ku aadanaa arrimahan doorashooyinka, kaalinta ay ku lahaayeen golihii shacabka ma ka soo baxay?
Waa mahadsan tahay mar kale ambasadorka. Waxaan maqlahay hoogaa inuu mawduuca topiga dhinac kale ka aaday. Doorashada iyo la xisaabtanka laftigeedana hadda laba qaybood hoogaa inay yaro kala tahay aa moodaa. Adiga hadda su-aashii hore oo aan doodeenu ay u badneed doorasho ma dhici kartaa iyo su-aasha taasay ahayd. Xisaabtan xukuumad la xisaabtankeeda maalin walbaan ka hadalnaa qayb kale.
Xildhibaan Idriis, su-aasheedu waxay tahay kaalinta doorashada ay ku leedahay xukuumadda inay kasoo baxday iyo inay kasoo bixi weysay, la xisaabtankeedii ayaan doonayaa. Su-aasheedu waxay tahay.
Xukuumadda kaalinta doorashada ay ku lahayd waxyaaba badan ee xukuumadda kasoo bixi weysaan ku dhaliilnay, tanna qaybay ka tahay, hadda ku laaban mayno.
Sida uu sheegay Professor Talxa, waa maogtahay, waa caddahay. Annagu waxaan ka gaashaamanay guddigii doorashooyinka, mar kale aan ku laabanaya, loo xil saaray hawshaas inay soo qabtaana meel soo gaarsiiyaan, oo aan ka sugaynay siyaabo badan noocay noqotaba ayagoo sheegin inay kasoo bixi waayeen noo muuqatay. Taas ayaa keentay horta waktigan dambe hadda oo uu gabaabsi yahay weliba waktigii in guddi la magacaabo barlamentary ah. Taasaa keentay oo aan aragnay in ay ku dhammaan rabto madal qaran, madal qaran oo hadda inkastoo ayna suuragal ahaynba, laakiin wejiye noocaas oo kaleeto u ekayd oo buug 16 beesha naloo keenay oo madashii qaran weliba kasii qiimo hooseyso sida saaxiibkay.
Laakiin warbixintaas ay soo bandhigeen Heritage dood baad ka taagan, ogow xildhibaan.
Aan dhamaya, maya, de wax la go'aamiyey maba jiraan. Aayad Qur'aan maa sideedaba. Wax lasoo bandhigay waa wax laga doodayo. Marka midda ugu dhow aan isniri waa ugu dhowdahay waa midda axsaabta iyadoo la maraya, laakiin haddana aan laga tegayna awood qaybsigii lagu dhex jirayo, ay doorashadii dhacdo iyadoo ka bedelnaanaysa tii hore, ayna ka yaraan doonto musuq maasuq marka loo fiiriyo tii hore. Annagu shaqadeen inaan gudno ay waajib tahay aan u aragnaa.
Waayahay xildhibaan, saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka khilaafka haatan taagan ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Saameyn way ku leedahay, laakiin haddana ugu dambeyn dee dad Soomaaliya nahay, waa in wax lagu heshiiyaa. Annaga waa nala soo doortay, dad baa waxay aaminsan yihiin wax kordhin iyo waxaas inaan meesha u joogno. Waa nala soo doortay, fursadii nala siiyey, dad kalaa sugahaya. Qofka Ilaahay calfi waa kusoo laabanaya. Doorasho in la galo annaga waa naga go-on tahay, si kasta ha loo galo, weji kasta ha ahaato, waana inay ka bedelnaataa wejigii hore loo soo galay oo ahayd 51-dii.
Waayahay xildhibaan, waa mahadsanta, waqtigu aad noo hayo. Xildhibaan Dalxa siinaya kelmadiisa ugu dambeysa. Xildhibaan Dalxa, soo dhawow. Boqolkiiba intee ayaa lagu qiimeyn karaa saameynta khilaafka maamul goboleedihii dowladda dhexe uu ku yeelan karo arrimaha doorashooyinka dalka?
Wax weyn buu ku yeelan karaa, waayo maamul goboleedyadana waa wax dastuuriyan iyaga la siiyey maaragtay awoodo cayiman. Dowladda dhexena iyaduna waxay leedahay awoodo, laakiin labadaba waxa iyaga inay u hogaansamaan looga baahan yahay waa sharciga. Mid weliba waxa uu siinayo ayaa loo baahan yahay inay ku ekaato ee aanan ku dardarsanin waxaan sharci aanan ahayn ama aanan iyada awoodaas oo aanan siinayn qaanuunka. Baarlamaankana labadaba isagaa ah midka ilaaliya ee looga fadhiyo, maadaama dowladani ay tahay dowlad parliamentarian oo talada maaragtay aqalka sare iyo golaha shacabka hadda ee hal baarlamaan isku wada yihiin, ayaga wax badan inay arrintaa isha ay ku hayaan ayaa waxa hadda keenaya ee laga gaashaamanayo si aanu fashil u dhicin ama gaab u iman ama beri haddana wax loosoo dhoodhoobo ummadda Soomaaliyeed oo aan baarlamanna shaqo ku lahayn in haddana la yidhaahdo ayaa doorasho maaragtay wadanka ee looga maaragtay aadayaa. Taa unbaa annaga waxa laga cararaya ay tahay.
Waaya.
Anan waxoo kala qoqoban in haddana aan lagu gaarin xeer jajab wax maaragtay iyo wax lamid ama.
Waaya, waa mahadsanta xildhibaan Dalxa. Kelmadiisa ugu dambeysa ayaan siinaya Danjire Caalim. Caalim, soo dhawow. Dalkan doorasho caynkee ayaa laga fili karaa ugu dambeyn, adoo soo koobay wax ka yar hal daqiiqo?
Marka hore xildhibaan Idriis iyo Dalxa way mahadsan yihin, waana salaamaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashada markii horeba xilliga Xasan Sheekh maamul goboleedyo dhaqsaa la sameeyey, xildhibaano dhaqsaa loo soo doortay. Haddana xildhibaanadii maamul goboleed way burbureen, maamul goboleedyada khilaaf baa ku jira. Marka waxay u ekaanaysaa cabsi ka qabaa inay xukuumadda hadda jirtay, madaxweynaha hadda jiray, baarlamaanka inay waqti koror samaystaan. Marka anigu waxaan aaminsan wax doorasho inaanay dhacayn inta ay dadka Soomaaliya khilaafkooda uu sii burburay. Marka hadda waxaa ii muuqda khilaafku inuu meel xun marayo oo aanay 4.5 ilaa aan lagu heshiin karin. Marka waqti kororsi baa iman loo baahan yahay, saasaan u arka anugu.
Waa mahadsan tahay Danjire Caalin oo qadka si toos ugu jira Nairobi, iyo sidoo kale xildhibaan Idris iyo xildhibaan Dalxa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay dhammaantiin, aad mahadsantihiin iyo dhammaan qaybgalayaasha.
Waa mahadsantihiin.